Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Beesha Galmaax oo ka mid ah beelaha Abgaal ayaa weerar culus mar kale waxay ku qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay in madaxtooyada ay ugu gali doonaan, magaalada Muqdishona ay xiran doonaan haddii xaaladda ay sidan kusii socoto. Iyaga oo kulan xasaasi ah magaalada Muqdisho ku qabtay, una qabtay dhowr maalmood in xuquuqdooda lagu siiyo, degmada Daarusalaamna magaca laga bedelo oo Rati Weyne loo bixiyo. Xiisadda degmadii dhowaan ay aqoonsatay dowladda Soomaaliya ee Daarusalaam ayaa sii xoogaysanaysa oo muuqaalkan aan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha May 2024. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Sida muuqata daawadayaal, waxaa la leeyahay magaalada Muqdisho beesha Galmaax waxay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ee ka dhanah dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay in xuquuq badan oo dowladda uga maqan ay u baahan yihiin in hadda dib gacantooda loogu soo celiyo. Kulan ka dhacay Muqdisho oo beeshan waxgaradkeeda, dhallinyaradeeda iyo qaybaha kala duwan ee dadka beesha ka soo jeeda ay isugu yimaadeen ayaa waxa ay hanjabaad u direen dowladda Soomaaliya, iyaga oo shaaca ka qaaday in madaxtooyada ay ugu geli doonaan. Sidoo kale waxay shaaca ka qaadeen in qur-aan akhris ay ka wadaan mowlacyada ay ku leeyihiin Muqdisho, islamarkaana ay habaarayaan madaxweynaha Soomaaliya. Beeshan ayaa sheegtay in magaalada Muqdisho iyagu loogu yimid oo xaq ay u leeyihiin in Muqdisho maamulkeeda ay la wareegaan, xuquuq badan oo beeshan ka maqnaydna ay hadda u baahan yihiin in gacantooda lasoo geliyo, haddii kale dhibaatada ay sii xoogaysan doonto. Mid ka mid a nabadoonnada beesha Galmaax Yoonis ee Abgaal ayaa waxa uu sheegay dhowaan cimaamad la saaray in dib uu u soo celinayo, islamarkaana 3 maalmood ay dowladda u haysato in Daarusalaam ay u bixiso Rati Weyne, maamulkana loo dhiibo qof ka soo jeeda beeshaasi.
Go-aankayna muxuu yahay? Inaanan wax canshuura, inaanan wax canshuura. Lacag doon haddaad tihiin, guryaha ley albaabada ka baxsan kartiin. Horta wax nacaga nagu arki maysiin. Waxaan rabaa inaan halkaan fariin dheer uga diro madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qalinka ummadda Soomaaliyeed adiga kuu dhiibata, mudane madaxweyne. Waxaa halkaan ku shiraay waa aqoonyaankii beesha Galmaax Yunis. Waxaana kuu sheegaynaa, madaxweyne, in aan annaga annagoo dad deegaana maalin walbo nagula sameeyo oo xukunkaaga nagula hoos dulmiyo dowladnimada. Marka waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, habka aa wax ku wado nama qancin. Markaan xaqiiqada kaaga hadalno, guryihiinaa nagula canshuuraa, dadka canshuurta laga qaadaan nahay. Qof nooga badan male maanta deegaanka Muqdisho marka la yidhaah dadka lagu soo degaan nahay. Shalay marka aad madaxweynenimada jirinaysa waa noo timidoo waxaana dhahday: "Beesha Galmaax Yuunisow, itaageera." Qur-aanaa mawlacyada kaaga akrinay, yah, qur-aan aan mawlacyada, qur-aanaan mawlacyada kaaga akrinay. Alamnashrax 5000 oo alamnashraxa ku akrinay, alamnashrax aan ku akrinay. Mudane madaxweyne, ma annaga oo na qabtay, yah, ma annaga oo na qabtay? Saasaa u aragnaa, sababtoo eh maalin qalinka xaggayna lama soo aadin. Waxaa dhahday doorasho federaala uu galaa dalka gobolka Banaadir. Doorasho waa ogolnahay, laakiin muxuu ku galaa annagoo bannaanka ka joogno gobolkeenna iyo deegaankeenna iyo degmoodhinkeenna oo nagula dhibaayo waxa la yidhaha boono kastuumo iyo isheeg faydhoor. Faydhoor waxaan ku ogeynay hoteelada iyo maqaayadaha iyo meelaha baararka dadka cuntada u kariyo oo in ay caafimaadkooda ogaadaan. Raashinkii lasoo canshuuro dukaanka la dhigay, maanta in lacag laga soo jersho oo la yidhaaha $100 lagaa rabaa oo caafimaadkaaga lagu baaraayo, iidna waa dulmi oo inteeda la eg oo lacagtaasna meelay u socoto aana aqaynin. Marka lacag doon haddaad tihiin, guryaha ley albaabada ka baxsan kartiin. Horta wax nacaga nagu arki maysiin. Go-aankayna muxuu yahay? Inaanan wax canshuura. Go-aankayna muxuu yahay? Inaanan wax canshuura, inaanan wax canshuura. Sababtoo ah dadkii deegaanka ugu badnaay maanta oo martida loo ahay in gurigooda marti looga dhigo oo haddana deegaanadooda lagu sii fidaayo, oo maanta gobolka Banaadir oo sii fidaayo, oo loo socdo Xamar, oo loo socdo Warshiiq, oo loo socdo Afgooye, Waa saddexda irigoodoo magaalada Muqdisho laga soo galo, waa goofkeena. Meesha aad ku jirto madaxtooyada waa burki Faadnafoodey, mudane madaxweyne. Dadkii burki Faadnafoodey iska lahayne dib uma soo fiirinino, talada dalka wax kuma laho. Marka habka aan doorasho federaala oo qof iyo cod ah aan ku aadi rabno, iida nafteeda mugdi ku jiraa. Marka dalkan haddaa inaad doorasho qof iyo cod aad gelisa aad rabto, waxaa loo baahan yahay in degmoodhinka xubnaha aan ku leenahay aan si dastuuriya aan ku helno oo xaq aan u leenaho, qofba aan ka baryayni aysa jirin. Maanta markii la yidhaaho degmoodhinka ku yaalaan Boondheere ay ku ka tahay Shibis, Ilaahay kumise madiiday, Yaaqshiid, Hilwaay, dadka ugu badan oo degan dadkeenna waaye. Dhibaataa lagu haayaa oo waxaa lagu dhibaa canshuuro oo meel ay u socdaan la aqaynin, meel la arkana kambaniyu u xiran yahay. Marka dowladda waaxaha canshuuraha dhaqaalaha dadka laga qaado kuma naqdaan, meelo kaloo gaaray aadaan. Ayagana inaan ka hadalno xaqaa u leenahay, dadkii deegaankaan nahay, culeysyada aan qabno ma moogid madaxweyne. Ookiyaal madowna kuguma jiro saan u malayhaayo. Ookiyaashaa madow qofka markay gashato yaa gadaal waxaa laga arkaa indhihiisa. Marka madaxweyne, indhahaaga hana soo fiiriyaano, ookiyaasha iska bixi. Dadka deegaanka xaquuqdooda lama dafiri karo, waa mid muuqato inaan annaga canshuur bixinno oo jidadka ee sidooda u jajaban yihiin. Teeda kale, ninkaa madaalaa markaa soo magacaawdo waa naqdinay, annaga oo naqdinaa nagu kor haysa. Waxaa codsata 2 sano, labadii sano way dhammaatay, sanadkii saddexaadaa kugu bilaabay. Marka dib isku xisaabay intaa lagu xisaabay. Mudan madaxweyne, waan ku salaamaya.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.
Wallaahi uma wallaahi, haddaana laga jawaabin cabashadayda, haddaan laga jawaabin 3 maalmood, camaamadii waan celin doonaa, kabacdina go'aanaan qaadan doonaa. War saas ma aho, ma iska celayno camaamadda. Wixii hadda ka dambeeya waa tashahaynaa, xisbina waa suubsan doonaaho 4G la yidhaha, 4G. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Aqoon-yahanka dhalinyarta beelweynta Galmaax Yoonis, gabdho iyo wiilalba ee xafladdan caawa qiimaha badan leh soo qabanqaabiyeen, waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan caawa u jeedaa Galmaax Yoonis oo hanuunsan. Waxa la sugaayay Galmaaxoo hanuunsanay ahaayeen, maahane Galmaaxoo iswato hal saac waxooda la haysa ma karo. Cid laga baryaayo Galmaax wixii ka maqanna ma jirto. Waxaan rabaa inaan Galmaaxa caawa u duceeyo dhallinyarada. Adeerkay Faaraxa Golo leeyahay hadda ka hor wuxuu arkay niman Mudug, nimankaas ka yimaado Mudugta iyo nimankan beelooyinta Muduloodaha ayaa wax qaybsaday. Wuxuu ka arkay nimanka Muduloodo xoogaa jiljaleecan oo arko, jiljaleec uu ka dareemay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Muduloodow, iimaanka Allaha niga baxshow." Markaasuu yidhi: "Adeer Faaraxow, xaanoo habaarahay?" Yidhi. Wuxuu yidhi: "Nimankaa wax la qaybsaysiin niman waxaa waa," yidhi, oo nuuc kalaa. Marka waxaan rabaa Galmaaxa iimaanka Allah ka baxsho. Waxay wax ku waayeen waa xishood, waxay wax ku waayeen waa gogoshiyaad tihiin. Waxa meesha maanta Galmaax dhigay waa xishoodkaas. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa wax laga xumaado ah, waxaa shalay diidaneed kala qoqob iyo dadka inaan la kala jiidin iyo inaan wax la kala farsamaysan. Shalay diidaysa oo Farmaajoha ka diiday, maantana kala qoqob iyo wax kala farsamaysan madaxweyne agtaadii taallaa. Waxaan rabaa inaan idhaaho koox yar oo meel isugu tagta dowlad ma aha, ma naqon karto.
Madaxweyne, dowladdaada waxay u muuqataa iskooxaysi. Waxaan ogeyn annaga haddaan nahay Galmaax 4.5 ina wax lagu qaybsado. Ma ogeen xisbi meel wax lagu qaybsado. War xisbi ma ogadeen. Waxaan aragnaa, madaxweyne, xisbi hebel maa tahay? Maya, wax ku sii maayi. Annaga xisbi wax ku jiri mayno, 4.5 baan wax ku rabnaa. Galmaaxaana la dhahaa, nimankan badan ma nihin, gogashii Soomaaliyeedaan nahay. Wixii hadda ka dambeeyo ma rabo in mar dambe la yidhaaho madaxweyne waxna sii. Madaxweyne, waxaa hadda kadibna sii weyso ma rabno, sugi mayno. Cad cad ciid lama rabtiin. War saddex hadda ka hor madaxweynaha 6 sano aa laga markii 2018-kii wuxuu nagu suubiyey, walaalkayaa sheegay Mahad Baraawiy, waxaa sheegay ninka la yidhaha Taagan. Hadduu yimid 2 sano joogo, wuxuu nagu falowhayo markhaatiyaa ka tihin. Wixii hadda ka dambeeya, madaxweyne, cad carre la waayo, Galmahana cad carre lama rabi. Galmax Yoonis waxay u diyaarsan yihiin wixii hadda ka dambeeya inay doontaan kursi ra-iisul wasaare ama kursi madaxweyne. Madaxweyne, dadkan waxaa ka dhashay ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen, ood og tahay meeshuu ka keenay dowladnimadii meeshay tegina, ninkii ka tanaasulo u ahay kursigiisa asagoo badbaadihaya Soomaali. Maantana waxay marayaan, madaxweyne, inaan lagu qabsado guddoomiye waaxeed lagula dhegay marayaan. Mana qabataa? Waxaan rabaa inaan ku fogaado ma rabo madaxweynaha, aniga tuugi mayno. Marka kadib wixii hadda ka dambeeya waa tashahaynaa, xisbina waa suubsan doonaaho 4G la yidhaha, 4G. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Soomaaliya waxay tidhaahaa nin maan talin jirin hadda u talsho, nin maan tegi jirin ha tago. Nimanka ogaadeen 70 sanaa kor loo hayo, nimankay la dhasheena kor u celin jiray, nimanka wax ka dhigaan ka mid ahayn. Maantana waxau leeyahay qalinka lama qori karo, Galmax yaa la yidhaha kasoo yeerto. Ra-iisul wasaare, Galmaha waxaa la yidhaaho waan ku bari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana ballan iyo axdi ku qaadaynaa nimankan Majeerteen ee taagan abtayaashiisa abow inaan dhisno Majeerta, inaan dhisi doonaa. Ogaadeen mar damba dhisi ma doono, waxay yihiin waxay noo qabaanayna tusayn. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadla caawa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, nin siyaasiya oo Shariif Sakiin iyo Xuse la soo dheela waay, wax badan uu fahmaa. Madaxweyne, ogaale inaad tahay ninkaa meesha joogo qalanka Galmaax lagu qori maayo dhahayo lahadal, haddii kale wallaahi wallaahi inaas yeeli doonin. Waxaan rabaa markay ku fogaa maayo, cidna baryi ma doono insha Allahu tacaala inaan hoos u soo daadego gobolkan Banaadir waxa ka jiro. Waxaan rabaa inaan waxyar ka yidhaaho. Walaalkayaa ka hadla cariish, waxay marohe ina laysu xirxiro marka kadib fiilooyinka guryaha la geliyahayo in la keena umalaya. Marka nin loo xiro waxaan la xirin maa jiraan. Biyaa la xiray, tubaa la xiray, dirbiyaa la xiray, wax walbo nimanaa la keenaa dusha laga saaraa, dadka dusha laga saara. War mana qabataa canshuurtaas ma badan leh? War waxaa canshuurta laga qaadaya Galmaax waaye, ayagaa ugu badan guryaha ugu badan caasimadda ku leh, 20-ka degmaan guryo ku leenahay. Madaxweyne, canshuurtaas igaarkaynaa maanta mushaarka ma qaato. War saas ma aho. Wixii hadda ka dambeeyo cashuurtaas annaga go'aanaan ka qaadan doonaa, waan ka fiirsan doonaa. Yeeli ma doono in nala dul saarnaado. War aniga maa yeelayno nimankan. Waa mahadsantihin. War ninkaa meesha joogo madaalaa ee dadka dusha naga saaray ee wiilashayna bannaanka dhigay ee wiil walbow Galmaxyoonisa si kale nuuc kale ula dhaqmaayo, war mana qabtaa? Madaxweyne, haddaana maalmaha soo aadan isbeddel deg dega aan keenin insha Allahu tacaala, Galmaax Yoonis laamiyadaa ku arki doontaa.
Yeeli ma doonaan kudkudahan korka laga saaray dhiiggooda dhuuqayo. War waxaasaan yeelaynaa? War kudkudamaa yeelaynaa? Waxaan rabaa meeshaan inaan kala hadlo nimanka la yidhaaho beelweynta Mudullood. Habeen dhexdaasa gogolaa la dhigay meesha la yidhaaho xaflad lagu dhigay Gubadley. Waxaa ka qayb galay xildhibaanka afar Galmaax, nin la yidhaaho Ismaan Xaadoole. Cabasho u qabow sheegay rati weynaa Daarasalaam loo bedelaa layidhi. War rati weynamaa Daarasalaam u qaadaynaa? War nin yimid oo Ceel Qooxle ka yimid oo magacayna qaadahayo. Waxaan rabaa Muduloodow dulmiga nagula haayo inaan inii sheegno, wixii meeshaas ka dhaca aan sheegno. Waxaan rabnaa ninka la yidhaaho xildhibaankayna waa sheegayey, Muduloodow ka dhex sheegtay, nin la yidhaaho Garaad Cagey ayaa camaamad madaxa ka saaray. Waxaan rabaa camaamaddii waa tanaacwada. Muduloodow, Garaad Cagay waa imaqlaa, cid kastoo Muduloodow dhaqanka waa imaqlee. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaana laga jawaabin cabashadayda, haddaan laga jawaabin 3 maalmood ma yeelay doono. 3 maalmood haddaana laga soo jawaabin cabashada, 3 maalmood haddaana laga soo jawaabin cabashadayna, camaamadii waan celin doonaa, kabacdina go'aanaan qaadan doonaa. War saas ma aho, ma iska celayno camaamadda, waxayna doonamayno, cid baan martuunahay. Wixii hadda ka dambeeyey Galmaaxow iimaanka aan iska bixino. Waa mahadsantihin.